Buugga laga qoray Faarax Ifiso, Faarax Siciid Sugulle, oo ahaa halgamaa aada u qiimo badan, qalbiyada reer Somalilandna ku dheer, taariikhdiisuna niman qarsoon aan ahayn. Aad baan u hambalyaynayaa Faarax iyo inanka qoraaga ah iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay. Waanu mudan yahay Faarax iyo raggii la midka ahaaba in taariikhdooda la sheego, la xuso. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Taariikhduna waa taariikh, sideedaana loo xusaa. Intaa kadib, waxaan arkayey halkan laba shay oo aan islahaynoo: siyaasadda aan iska dayno iyo aan hebel dooranno, siyaasadda aan iska dayno iyo ereyo siyaasada. Marka goobtu waa goob buug, qolada Kulmiyana dee labaha kala dayso. Annaga musharaxa ay noo keenaan baaba goobta joogay. Inay musharaxiin keenaan oo ay yidhaahdaan ha dooranina Faratoone, musharaxan doorta, iyo inay dadka soo faraan, qolyaha aan war hayn soo faraan oo fagaarayaasha keenaan oo yidhahdaan Faratoon doorta, daadreel kala daaye. Faratoon waa oday qiimo leh, baarlamaankana warkiisu yaalla. Anigu halkan in la diiday in la doorto toona ka xusi maayo. Shaqo ii taalla maahe, waa shaqo baarlamaanka u taalla. Waxaan leeyahay aan kala saaro shaqada, iyo inaan isku qasin. Halkan caawa waxaynu nimi buuggan, buugga iyo hawshiisaynuu nimi. Marka waxaynu leenahay wixii kale inaga baxsan aan ka dayno. Aniguna waa anigaa sheegayo, ma aha beenna ma ahe, goobta way fadhiyaan kuway noo keenay inay yidhahdeen ka nala doorta. Horta adiga dee jooggaagu, Maxamuudow, adiga jooggaagu ma iska war haysaa? Bal horta arrinta waxaan leeyahay waa dhulka dhigoo aan buugga ku koobnaan, Faarax iyo taariikhda uu qoray aan ku koobnaan. Waxaan kaloo jecelahay inaan tacliiq yar raaciyo awowgay Axmed Kaysi oo xusay mujaahidiin mudnayd in la doorto oo la dooran waaye. Si wanaagsanna xusay, xaq baanu u leeyahay isaga iyo ragga la midka ah inay yidhaahdaan maxaa wixii aanu soo marray naloo dooran waaye. Waxaan leeyahay awow waa loo abaalguday, in badan oo ka mida waa loo abaalguday. Suurtagal lamaha in qof qof loogu abaalguday. Abaalgudku isagoo duuduuba, shantii madaxweyne Somaliland soo maray saddex baa loo doortay, waana halkii ugu sarraysay. Xubno badan baa baarlamaanka loo doorto soo maray, xubno badan baa wasiirra noqday, xubno badan baa meelo kala duwan, sidii Faysal Cali Sheekh halka ka hadlay oo kale, goobo kala duwan qabtay. Marka kuma dhammaan karo oo abaalgudku xilka maahee, waa maamuuska iyo sharafta madaxaa u saarantihiin dadka reer Somaliland, qof walba oo qiimihiisii lagu xusayo. Marka ma aha in laga abaalka dhacaye, laakiinse hadduu sida u xusay uu ku saxan yahay, ashkhaasta hebel iyo hebel dad kalaa laga doorto, waxa idin la doorto. Dee iyadana dimuquraadiyadda ale waxaynu aan tartanno, aan farta ku ridno, innagaa dooranay hannaankaa. Waxaan leeyahay hannaankaynu dooranay baa sida tana, laakiinse way mudan yihiin oo raggii u xusay ma gasirayo, raggii u xusay inay rag la doortay yihiin oo mudan ma gasirayo. Marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin qof walboo ka soo qayb qaatay. Sharaf baana ii tahay runtii Faarax inaan SNM isku soo gaadhnay, Somtela aan isku soo gaadhnay, sharaf bay ii tahay. Aad iyo aad baanan u salaamaya, u bogaadinayaa.